Oo uu i saaro ina dilayo isaga oo waalidkay caayaya. Sidaa darteed waxaan maxkamadda degmada ee sharafta mudan ka codsanaya in
Muudka. Kiiska ayaa qaadaya marka. Hargeysa Boy ku soco. War kaamirada isku soo aadiyo, muudka ka baxa.
Maanad ka saarin hooyo.
Haa. Walaal, magacaa?
Nimco Maxamed Cays baa la leedhaa.
Nimco Maxamed Cays, qabiilkaaga?
Waxaana Guuyoobe.
Guyoobe.
Aa.
Kor ka soo bilow.
Dukaankan ka socda, qalbi saafi si yara wareysta, waan imanaya wax yar.
Waa Cidagale weeyaan, Cidagale.
Ciidagalaa tahay?
Haa.
Haye. Caruurtaada?
Markaa Guuyooban ka soo.
Haye, Guyoobe.
Carruurteeda waa Jaarsola.
Caruurtaadu waa Jaarso?
Haa.
Haye, Jaarsayay ka yihiin?
Waa Warra Dhaqo.
Waa Wara Dhaqo, libaaxii fufo. Haye, yaa iminkaa dacwo ka taa marka hulka soo qabta?
Walaal, waxaan dacwo ka hayay carruurta aabahood baan dacwo ka hay, waa arrin qoyskooda.
Moodaa mid kala taqaano oo
Allah amri, dukaan baan ku jira, waan qosla beerka casar.
Yaad ka tahay kulaha, qalbi saafi?
Kiiska xaguu ku dhamaaday? Kiiska xaguu ku dhamaadana? Biis yar baan galay. Kiisku hadda Osil wada xaguu ku dhamaaday? Ma la tuuray? War ma la tuuray?
Habo habo.
50
Kiiska wuu fashilmay, wuu fashilmay, kiiskii wuu fashilmay. Waanaan hadli karayna, dukaan baan ku dhex jiraa, kiiska wuu fashilmay habar. Away Osil soo qabta.
Alla maxaa ninka u keeni weyday? Ninka waa keeni leedeene.
Habo, ninki waa kii hadlay.
Maya, TikTok adhii leeday ma imow. Hatay.
Fashil waa ka dhacday habare.
Haye waaye, haddana jaarsaa noo fadhida.
Banaale qolka laga xidh La xidhi maayo, waa gabadh Cidagala, weliba jaarsa qabo. Ku soco, qalbi.
Yah.
Habar
Walaalo, horta dhammaantiin waan idin salaamay walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Xagee joogtaana?
Walaalo. Hargeysa walaalo.
Hargeysa. Maxaa tiri? Guyoba yaad ka ahay baa tiri markii?
Guuyoba Garhweyn baan ka ahay walaalo.
Garweyntee?
Waa reer Yaasiin.
Ina ayaa tahay?
Ina Maxamed Cays baa la idhaa.
Naanis maley aabbaha ama awowgaa lagugu garanayo?
Waa Cays, waa Cays.
Cays, Cays baa loo yaqaanaa. Reer Hargeysaad haydeen mise?
Habeer waa nii soo laabanaya anu baashi waa kulaatay.
Sugee.
Jaarsaanu qabay anu jaarsaan isaa ka dhaafay.
Warde waa jaarso dee, war waa jaarso.
Habar iska joog, habar joog.
Jaarsa xaggee tagay? Waatan Ciida Gala guyo waan maqlayaa, maxaa?
War gabadha weeye.
Iska gaabi
Horta carruurtaa jaarsaa.
Ninka caruurtaa Jaarsaa, ninkaynu jaarsadan gubaynaa u kaadi. Iga tegi.
Joog habar, joog.
Haye waay.
Jaarsadan gubaynaa, gabadhu waa ku sidee fahan, jaarsadan gubaynaa. Yaa ku reer abtiya?
Aniga?
Ha.
Cidagal unbaa reer abtiya, Boqor Muuse reer abtiya.
Okay. Ninkaa xaguu joogaa? Maxaa ku qoslin?
Nabe xaggee isku aragtay ninkan?
Hargeysa.
Ninkan gubaynaaye, sug, eyga oramada beedeyga.
Xag adigu
Inta hore isii qabta, ana inta hore sii qabta.
ma Yah.
Anuu reer Hargeysaan.
Ushilaa naga qabatid ushilo, anugu ma dhaqaaji karno.
Reer Hargeysa.
Maya, hadda anaa hadda inta hore sii qabto, wax yar baa biisahay inta yar sii qabta.
Aniguna in yar baan socdaa, gurigaan u jiraya, laakiin huulkii ha laga
Harisho, harisho, ama caadi aawa Deeqsi mee?
Caadi.
Deeqsiyo.
Wareysta caadi.
Deeqsi ii furfur.
Deeqsi ma joogo, anaa ku sii waday mise ma jooga Deeqsi?
Aniga dee Hargeysa boy dhiib, ha sii sii furfur.
Hargeysa boy sii dhiib Hargeysa boy. Aniguna 1 minute baan u jiraa guriga.
Sii furfur. Dawaafayna aniga adigoo miya?
Ha, wallaahi ana
Dadkiina waa adeegayna.
Way maqlasha, anaa kuu furfurayo oo kaadi marka anaa meelo fara badan sii dulma mara kuu simaaweylin.
Ii furfur. Sii mar, haye.
Ah, saudi arshu.
Soo dhow habeer.
Xagga jaarsada, xagga jaarsada Fahan.
Magacaagu ma Amiira?
Maxaa ku dhamayseen?
Amiira, mana maqashaa? Qoftii waa la tuuray.
Ha, waa beenley bay taas. Good.
Magacaagu ma Amiira?
May akoonka.
Maya, akoonka Amiira ku qoranta, laakiin aniga Nimco Maxamed Cays baa la idhaa.
Nimco, gabadha kula joogta ayaa waa iyaduna?
Waa inantaydii yareyd weeyaan.
Ma gabadha hadda hadlaysa?
Haa, waa inantaydii yareyd.
Ma ninka jaarsadaa baa dhalay?
Haa, waanay ku maqlaysa.
Imise ciyaaloo jaarsaa baad dhashay aduu, habeer?
Waa lix weeyaan.
Lixduba keebaa meeqa sanaa ugu weyn?
Waxaa u weyn inanka dhashay 2007-dii bishii labaad, waa aduu 19 jir imanka afka ula galan jeclay.
19 jir. Gabadhan waa ayadaa ku xigta miya?
Iyadaa ku xigta, haa.
Waa 18 jir ayaduna?
Maye, waa 17 jir. Adu way noqonaysaa dee, waxay dhalatay 18-kii bay dhalatay, sideedii bay dhalatay, sideedii aakhirkeedii.
Waan gartay. Markan kan ugu yar meeqa sanu jiraa marka?
Waa 8 jir weeyaan nanta u yari.
Meeqa sanaa ninka kala maqantiin?
Aduu imika muddo 9 sanaa way tahay, laakiin mar baan maxkamadda isla galno, arrinkayga laga dhexdhexaadiyey in dhaweyd uu yar joogay.
Oo maxaad iskula gasheen maxkamadda?
Waxaan iskula galnay daryeel la'aan un, adugu masaariif la'aan, dee aduu rafaad un ayuunbaa maxay maxkamaddii geysay.
Oo marka habeer, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay markaa guursanaysay Itoobiyaankan Oromadan jaarsada ah ma aqoonin miya inuu jaarsa yahay iyo in qabiilkiisu Etoobiyaan yahay? Taas ma fahansana miya?
Waan aqaanay, may, waan aqaanay, waanan ku galay.
Laguma maqlo.
Calafkuna
Silow ukaadi yah.
Waan aqaanay, waanan ku galay. Calafkuna waa Ilaahay wuxuu xaggiisa ka soo qoray oo maxay ahayd aan la baajin karin. Waanan aqaanay, waanan ku galay, balse dee mustaqbalku inuu saan isku bedelayay, inuu saan i xumaynayo, midnaba aniga arrin gacanteeda ku jirta walaala may ahayn.
Oo adigu toddoba inta lixdaa ciyaal aad u dhaldhalaysay sooma ag joogin, laakiin qofkaas xabashiga ah?
Haa, waan la joogay maraan kala maqnay.
Hilibka ceyriinka ma cuni jiray?
Inta badan waan kala maqnay.
Habeer, hilibka ceyriinka ma cuni jiray?
Yaa?
Hilibka ceyriinka ma cuni jiray?
Ayo?
Kaas xabashigaas jaarsada.
Xabashi maaha, waa nin muslin oo shahaadanayo, Ilaahay garanayo weeyaan. Waa nin diinta muslimka haysta.
Hadda ninku waa Xabashigu waa diinta waa haystaaye, waana ashaata xabashidu waa mogaal baad malaysa inaan ku leeyahay.
Dee maya.
Gaal bay mooday.
Hilibka qaydhin cuni jiray markaad leedahay anu dee wax kristan oo diinta muslimka aanaysan baanu aqaanaa inay cunaan.
Magacii noogu celi ku dheh, magacii noogu celi dheh, magaceeda.
Hadda qabiilkii ii sheeg, qabiilku yaa ii sheeg, anaa ku tusay inuu xabashi yahay.
Magaca.
Okay, qabiilkiisa ii sheeg, qabiilkiisa ii sheeg.
Waa nin jaarsaa weeyaan.
Jaarsi muxuu ka yahay?
Waa nin warra dhaqaa.
Wara dhaqo, wara dhaqayuu ka yahay?
Dhibaayo.
Ilaahan kugu dhaarsha habeer, marka waxaas ma Soomaali ba? Wara dhaqa iyo dhibaayo iyo waa arkaysaa.
Aduu walaalka aduu habreerayo anigu dee Soomaali Cid ay halkay ka gashay iyo cid waxa ku leeyahay waa kolley abtirsiin weyn leeyna, waa la garanayaa.
Ina Wacays baa tahay miyaa? Inayaha noogu celi.
Balse anigu waxaan aan maanta kaga niyad jabsanahay ma qabo nin Ilaahay
Ninkaasi kulula. Ayadii baa qalbadii jabaya niyow, ayadii baa xanuunsanaysa markii ninka lagu socdo. Iska daynana marka.
Iska daynana. Iyadoo xabiibi isa ina ayaa tahay, ina ayaa tahay. Inayaha igu celi. Anaa reerku ii dhuuman karin.
Ya?
Ina ayaa tahay.
Ina Maxamed Cays baa leedhahay.
Ina Maxamed Wacay, su'aal baan ku weydiinayaa. Marka xaax ma taqaana? Xaaxi baa adeer ku ah miyaa?
Xaaxi haa, aduu kolley isku reer baanay, laakiin anagu qoysas inta qaar aan isku dhownahay way jiraan haddaad garanayso.
Xaaxi waa ina Wacayse. Xaaxi ma adeerka ruma ah mise waa isku dhow yihiin uun keliya?
Maya, maya, xaaxi ina Wacays maaha, maaha xaaxi ina Wacays.
Yaa ku baray marka xaaxi, marka inaad isku dhow yihiin ku ogaatay jifada aad sheeganaysa iyo abtirsiin?
Waan maqlaa. Anu waan maqlaa xaaxi, laakiin maaha ina Wacays iyo raaskan anagu aan ahay midnaba maaha.
Ma yaa ku baray, yaa ku baray? Because of xaaxi iyo abtirsiintan aad sheegaysid iyo jifadan aad sheegaysid ba waa ina ilma xaaxi iyo xaaxi iyo waa reerkaas ah. Xaaxi marka seed ku bogsa, seed ku ogaatay?
Dee waan maqlay baan ku iri.
Dee seed ku ogaatay? Ma family baad hayda? Xagees ka soo gasheen xaaxi markaa? Ilaa abtirsiintiisana waa sheegaysaa, jifidiisana waa sheeganaysaa.
Calashan waan maqlay baan ku iri, inuu reerka ka dhashay waan maqlay.
Inuu reer ka dhashay baad maqashay?
Haa.
Okay. Ina ayaa tahay baa tiri, ilaa bay awoga afraad gaarsiin.
Ina Maxamed Wacays Maxamed baa leedhaa.
Ina Wacays Maxamed.
Maxamed Dharaa.
Okay, sukadaba. Ilma xaaxi baa anagu iyo faamilkooda ila soo xidhiidhay. Ilma xaaxi way jiraan, laakiinse Family ma tihiin reerka abtirsiintaasna halkaa adiga halkaa faamilkaasa dib loogu noqonaya. Sug adiga, iskaan baa lagu marinayaa reerkii xaaxi.
Waana gale.
Socodee.
Inta aad googlow intaad ku maqan tahay iskaanka kiiska lasii wadi ma.
Kiiska sii wada, sii wada iskaanka inta qanisa sii wada. Anigu wax yar baan u jiraa qalb saafi guriga.
Socon yar baxay ma la soconine.
Hargeysa boy, ku soco, ku soco naadeer.
Niciimo miya magaceedu? Nimco.
Nimco, haa.
Nimco, ninka hadda iminka dacwada aad ka tahay maxaad uga dacwoonaysay?
Waxaa walaal uga dacwoonayaa adigu muddo imanka ilaa waxaan ku leeyahay 2010-kii adu markaan ilaa da'da labaad dhalay ninkan gacanka hadal, aflagaado, qatanaan, biil la'aan, kirana waan ku jiraa, ma garanaysaa? Marka marar badan maxkamadda waan isla galnay. Waxaan ku leeyahay mar kasta kiiska wuu ka baxsadaa. Imanka kiiskii u dambeeyey waxaan ku jiray bishii lixaad baan furtay, wuu iga baxsado, Itoobiya galan.
Sug marka gacanka hadal sideeya ma ku dilaa?
Haa.
Waa lagu gubaya isaga iyo libaxa fadiga soo qabo. Habo habo.
Dee inankoodaaba magaalada nala deganoo waa duq weeyaan.
Inankooda magaciisa ma taqaana?
Duqa jaarsada magaalada Hargeysa weeyaan.
No, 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 may waxaan ka hadlayaa ciidagale jufadaada, suldaanka caaqilkiina.
Haa, caaqilkayaga. Caaqilkayaga imaka ahaan ma hayo lambarkiisa, laakiin waa soo helaya haddaan
Ma taqaanaa magaciisa? Magaciisa keliya, nambarkiisa kuma weydiin. Ma taqaanaa caaqil?
Maxamuud Iimaan baa la idhaa.
Maxamuud Iimaan.
Haa.
Okay, waa sax hadda. Ilmaha xina isku jibi baa tihiin marka iyaga ilma adeerkaa maaha.
Haa, isku jufu maanaya, laakiin ma waan maqlay inay xataa reer yaasi yihiin, ma huba ilma xaaxigaas saa uma sii garanayo.
Saxsanta Waa saxsantahay, waa dhaala, waa saxsantahay inantaasi. Ku dhuftay shaambada ciidagale way tahay meedii. Haddaba libaaxa fadhiga soo qaba jaarsadan gubna haddaba iyo haarishna haarishu soo baxna warar dhaqan ka bilaabeen maanta.
Waa maxay gubitaanku? Kiiska midaan gelina, habar yar.
Maya, maya.
Dee gabadhu haa, waa runtaa.
Xagee deganta gabadhu?
Habar, wax la iska gubaya ma jiran, kiiska si caadi u gala oo gabadha wareysta oo reerkii
Oo dukaankii miyaad ka soo dhamaatay durtaba?
Wax yar baa ii dhiman, habar, isugu one minute. Waxay gubitaanku.
Ma dhegtaa kugu jirtay?
Ma joogtaa?
Bal Hargeysa bay ku soco.
Dee aan inoo socon bay. Edna maqasa soo dhow hortaa. Xageed joogtaa hortaa Edo? Anaa bilaabayaba.
Waan dhowey.
Xageed joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Hargeysa.
War Hargeysa may maqlaysaa?
Waa ku maqlaysaa.
Aan ka yar sug.
Dadka kaa xun kiiska markii la wareystay kabacdi wixii qabiil la saxaya hala saxo gabadha inaan maanta qofka marba la hadlaya intuu kasoo baxo mude kiiska Hargeysa booyo bilaabo dhammeey ilaa manaal kaaga timaado. May maqashaa Hargeysa booyo?
Waa ku maqlayaa, haa. Isaga waxaan moodaya in wax weydiinaya moodaya.
Haa, wixii wareysi
Okay, Edo, kiiska u socota maxaa ninkan waa isguursateen miyaa?
Haa.
Haye, xilmaa isguursateen?
Aduu 2005-tii meelahaasay ahayd baan filaya. Haa.
Xagee isku guursateen?
Hargeysa.
Hargeysa.
Haa.
Isagu ma reer Hargeysa?
Haa, wuu joogay Hargeysa, wuu joogaa.
Hargeysa ku macnaha uu ku dhashay miyaa mise waa reertooyin?
May, wuu yimi, isagoo weyn buu yimi.
Soo yimid.
Haa.
Imisa carruur dhashay?
Lix ciyaal.
Lix ciyaala.
Haa.
Haye, siidaa dacwadda maxaad uga dacwoonaysa?
Dacwadeedu habar waxa weeyaan lix ciyaalan ninkan u hayaa. Adigu horta dhibaato waxa ku leedahay inay ugu filan waxa halkaa ay soo fadhiisay maaha xarago.
Waxa weeyaan haddii ana qofina waxaan miidiyoogaas kasoo dhigo kolley cabasho dee gurigeyga ka jirta, ma garanaysaa? Markaa adigu ilaa markaan ilmaha labaad adiyuu igu bilaabay gacanka hadal, yacni aflagaado. Muddo dheerna imaka waanu kala maqnay, ilaa 9 sano waanu kala maqnay.
Ma dilma miya?
Haa, iyo aflagaado.
Muxuu ku odhan jiray?
Dee wuu i caayi jiray, hadduu waalidka i caayayo, hadduu aniga i caayayo, wuu i caayi jiray. Markaa gacanka hadal waan qabay adigu muddo. Wuxuu imaka gacantii ugu dambeysay uu qaaday waxay ahayd sideedii 2009, 18-kii. Imaka intaa kadib wax gacanaya muu qaadin, laakiin waxa weeyaan dee dhibaato in igu filan baan ku qabaa. Hadday gacanka hadalkaa tahay oo weliba aan ii badnayn imika, laakiin aflagaadada ii badan, biil la'aan, guri kiraa baan ku jiraa.
Naa walaalay, Dhegeyso, dhegeyso. Gacan ka hadal buu ilmihii labaad igu bilaabmay, af maaha. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan sanadkeed isguursateen horta? Goorma isguursateen?
Ya?
Goorma isguursateen?
Waxaan isguursanay 2005-tii.
Yaa ku siiye ninkan?
Walaalkii bay siiyeen.
Walaalkaa baa ku siiyey. Imse carruurad haysaa?
Lix ciyaala.
Lix ciyaala, okay. Ma miya adaa ula tegay walaalkaa mise waa lagu keenay, waa lagu siiyey, mise ninkaas jeclaaday isguursaday?
Anagu waan isjeclaanay, laakiin de walaalkay waa u tegey.
Xaggaad ka soo heshay ninkan aad jeclaatay warkiisa isay?
Ya?
Xaggaad ka soo heshay, qalbi?
Dee Hargeysow.
Halkuu marayay? Ma dariiq buu marayay, ma booyad buu dhaaminayay, ma guri buu duminayay, muxuu sameynayay markaad jeclaatay ninka?
Dee waanu kulanuun meeshaan ku kulmay, hadda maba xasuustay, waanu kulannay, waan isbaranay.
Waanaad xasuusataa, waad lix caruura aabahood, waanaad xasuusataa, sidaad xasuusanay
Waan isla qaadanay.
War Manaale, hadda malay maqlaya?
maalintii kugu horeysay.
Khadkaaga yar xune.
Ma xasuusto.
Waa lagu maqlayaa, haa, yaris walaalo.
Dee naga qabo 50 cent iyo holka naga qabo.
Hadhow toolaan isku kiisa daynaya.
Yaana Yaana mikrofoonka qaadan meesha ku jira.
May, hadhow weeyaan mudka ii gala, kiis baan wadaa libaaxo. Hadhow waan isku kiin ayaan kala qabanayaa. Inaadan Hargeysaad ku baratay ninkan, xaggeed ku baratay? Ma meel buu marayay, ma daris baad ahaydeen? Inaadan caadi si caadi igala waran.
Deris baanu haynin, adeer.
Daris baad ahaydeen, waad isbarateen?
Haa.
Deedna?
Dee waanu sheekaysanay, bacdeen waanu isguursanay.
Sax, markaan walaalkaa baa ku siiyey?
Haa.
Markaa ma isaga guriga, ma gurigiinu kula degay, ma guribuu kugu dejiyey, sidee buu ahaa, muxuu ka shaqaynaysaa?
Maya, guri buun kiraan ku jirnay intaaba, muddo yar mooyaane kooban mooyaane.
Isagaa shaqaysanaya miyaa mise?
Isagaa shaqaysanaya, haa.
Okay, isagaa shaqaysanaya, guri baad degtay, ilmihii koobaad baad dhashay, daadax baad isku haydeen, ilmihii labaad buu dilitaan kugu bilaabay.
Sax.
Ilmihii labaad markuu dilitaan kugu bilaabay, miyaa kuli sii fadhi? Marka maxaad usii fadhida? Maxaad hadda annaga noogu sheegaysaa markaad afar ka dambaysa dhashay?
Dhegeyso walaal quraxey.
Ee walaalo.
Waxaan usii fadhiyaa kuu sheegayaa.
Hee.
Meeshan calaf baa jira, ubad baa jira, Ilaahay qadartiisa iyo qoraalka Allah ku fadhiyey. Intaana intii aan qarsan karaya waan qarsaday, waana samraayey.
No.
Anaana jeclaa reerkayga inaan u samro.
No, haddaad u samraysay ilaa haddaad u samri lahayd walaal. Samir hadday kaa tahay iyo dam samir iyo wanaag iyo dar Ilaahay, ilaa haddaad horta u samri lahayd, ma fahantay?
Maya, hadda way iga soo afkaday walaalo.
Dadna ilmihii labaad buu dadna kugu bilaad kugu dhabal dilitaan kugu bilaabay, afar kalaad u dhashay.
Haa.
Maxaa dhacay markaa? Ila samarkii maxaa dhameeyey? Maxaad hadda rabtay marka? Maxaa dhacay?
Walaal, bashar baanoo dee niyaddu waa muraayado, bashar baanoo imika haatan waan qanay. Teeda kale labisa dee duruuftii iyo waxaan ku leeyahay reerkii mas-uuliyaddii uu qaadi lahaa iyo wixii Ilaahay waxaan ku leeyahay saaray waajibaadkeedii buu gudan waayey. Dee anna markaa waxaan go'aansadayna waxaan ku leeyahay aan dee Ilaahay hortii unuga hadho.
Isagii maya hadda?
Isaga walaal marna magaalada wuu joogaa imika, laakiin hadda ma joogo, Itoobiya jooga.
Miyaad isqabtaan misaad kala tagteen?
Waan isqabnaa, maya.
Ah, waad isqabtaan, okay. Lambarka ninka keen.
Waxaas waa oosid. Waa kuwa islaamihii imaamooyinkii soo kiciyey, waa kuwa
Waan usoo
Waa sheekay, haa, waa la soo kiciyey.
ninsan qasab waa tii labaada Xanaaqsana soo fuusha. Qaalida caawa soo bax oo silmeeye.
Walaalo. Lambarka keen, lambarka keen ninka.
Lambarka walaal waan soo diray, mee maxaan kuu soo diraa?
Ma waa qalbisaafa u dirta miya?
Haa.
Ninku carruurtiisa.
Sawirka ninka, sawirka ninka.
Yaa walaal?
Sawirka ninkana keen.
Walaal, sawirkiisa ma helaayo.
Xagaan marka anagu kaaga baafinaa, orod sawir la kaale. Kays balaa sawira maba qaadnaba.
Wallaahi sawirkaa meelaan u gala ma garanaayo.
De maxaan markaa ku samaynaa anagu? Yaa hela, yaa yaqaana markaa? Horta bal waan wacaynaa, isug. Waan wacaynaa, hadduu qaban waayo kiiskoo dhammaystiran baad la imanaysaa, qalbiga.
Hay.
Inoo wac bal Qalbi Saafi, inoo wac qaale. La joogay qofka yaa iskale meeshan? Amiira yaa iskale? TikTokta yaa iskale?
Waa kayga yar weeyaan.
Amiir kaaga yar miyaa? Kaaga isagaa ku keenay miyaa?
Manal.
Haa, isagoo daawanaya maalin dhowdana arkay meeshan oo deetana anaa ku dhibal hooya halkaa igeen.
Seen sawirka ninka loo hayn carruurteeda weydii ku carruurta weydii.
May may may, wala helaya, wala helaya. Hadda horta waa wacaynaa, hadduu qaban waayo way degaysaa, isaga sawirkiisii, walaaladii, hooyadii, reerkooda taleefanadooda la imanaysaa.
Maya.
Kiis annagu kiis Dhamaystiran baanu qaadnaa hee.
Manal maqlaysaa? Manala kafay baan cabine. Iminka maxay toleen ilmo walba oo 20 jir aabihiis sawirkiisa waa yaqaanaa.
Muxuu aqaan waayey?
Ilmaha aabihiis sawirkiisa jir ma jirba.
Wuu yaqaanaa yes.
Aabahay haddana hal maalin sawirka heli, maalin labaad sawir baan ka doonanaa marka.
Waa run.
Suurtagal maaha, sawir ma hayno marka.
May, waa la helo, qasab weeyaan la helo.
Abti libaaxa fadigow, sootiyadana ka qabtay habamanaal baa way maqan tahay oo si yara foreeriseen baan isla haynay waatina ku qabtay anaga iska daynay.
Abti deeshe abti abti may adigu abti May adu abti waa caadi, adigu fasax haystaa tahay, adu waxaaga cuqdad maa, laakiin qofka sagaarada cuqdad baa hayso inaan guba mooyaane joogi maayo.
Wala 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 kadama wallahi bilaa tallahi inaan anigu dhulka kaa tagin kaa
Waa ka yar allah war waa ilowsanaa.
May, kelmada ma odhan kartid libaaxo, fadhi.
Waa abti baan waa haway hon korta.
Joog.
Intaa Osil baan ka jarayaa soo qabo.
Oslo. Oslo.
Labada lambar leeyahay ninku, laba lambar ay soo dirtay, labada lambar kee buu leeyahay?
Muxuu dagaalku nagu kor bilowday? Yaa, maxaa dhacay? What happened?
Waa huulka 50 Cent iyo libaaxa waa jaarsadii uu isla
Meesha waa maxkamad, meesha waa maxkamad, u sheeg dadkan. Stay, stay, stay back, gadaal uga dega. Maxkamadda gadaal uga dega.
Oy, labada lambar kee buu leeyahay?
37 ku leeyahay walaal.
Manaa la sii wada, anaa finish garaynaya, wax yar jugjugsi.
Haye haye.
Anaa wadaya.
Haye.
Waxay sii wadaa habo gastigoo buuxa. Oslo waa qofkii labaada xanaaqsan, waa reerkii dhismaya xanaaqsan soo qabsan.
Warniyo meeshaan reer marka shaqeyso maxkamad. Annaga ummadda Soomaaliya noo simanta.
Maya. Hadalkaagi baa dhiirigeliyey dee, hadalkaagi baa dhiirigelin u sameeyey.
Maxkamadda jooji. Waa cid kastaa soo qabsato.
Dumarka
Maanta kiisaska waa qaadis.
Soo qabsada, soo qabsada.
Laakiin qofkii run sheegi waayana waa dee shaqo naguma lamana.
Waa run.
Kii run sheega
Kii run sheegana shaqo nagu leeyahay.
Nacima, Nacimana waa kiis.
Oh, brother, how are you?
Niciima, isaga adigu isaga horta kiis kale dhamaynanaa. Qalbi Saafi inoo wac.
Adeerkii lambarkiisu ma dhacayo, wuu xiran yahay lambarkiisu, wuu si soo jarayaa.
Lambar kale ma haysa walaalo?
Ka kale waa waxa waa walaalkii oo Hargeysuu joogaa walaalka.
U dir kaa u dir, walaalkiisa u dir.
Dirta waan wacayaa manaan.
Ma mid kale jira bay tiri Qalbi Saafi.
Anigana lambarka walaalkii anigana iisoo dira manaale. Anaaba jaarsada maalin kastaba wadadan fadhinina alaabafiyaal anaaba ka dhaansanaya maanta. War dadka soo qoraya libaaxa ma jaarsa midaa u sheegin inaan jaarsahay. War haa nin jaarso wara dhanqaa baan haytee. Marka maxaa jaarso ma libaax ma jaarso ma jaarsaan ahaa dee.
Dhacaya.
Dadka midaa u sheegin.
Walaalkii warheedha jaarso inaad tahay waa lagu ogyahay, saqiirada oge. Walaalkiisaa dhacaya, qofkii oo la hadli lahay waan ku jara hadeere, qofkii la hadli lahay ha soo baxo. Balibaa xafadigo adi ma la hadlaysido?
Horta aniga ii dhiib alla hadle. Ma wacay, ma dhacaya. Adiga magacaa qalbiye?
Aniga?
Ha.
Nimco.
Nimco iyo ninkana?
Yaa walaal.
Magacii ninkan hadda aan wacayno magacii?
Muuse walaala, Muuse.
Waa isaga walaalkii miya?
Haa, waa walaalkii.
Ay, walaalkiina magacii? Ka adiga ku qaba magacii?
Cabdilaahi.
Ilaa goorma hadda ka maqan yahay xaafadda ninku?
Manaal may maqlaysaa?
Haa.
Horta ninka walaalkeeda sheegaysa anaa la hadlaya, igu dhiib bal horta ninkaan xaqiijiyo inuu nin jaarso warar dhaqoo dhib ayaa yahay hortaan bal xaqiijiya ha igu dhiib in walaal gabadh ciidagalaa qaba halkaa jooga bale.
Haye waaye.
War shaqaan ku jiraaye, qof hadduu joogo boqorka u shaargareeya bal.
Boqorkan u sheergareeya, iska 300 la diyaariya, ma garateen? Haddii alla idhaahdo maamo iska dhibaataysan.
Naga Naga dhaansateen maxaa?
Anigu habaa islaam way maqan tahay oo laba jeer bay nagu soo baxday oo masaan gartay inay khilaafka dhigaha ugu jiraan.
Wallaahi manaal baa idinka soo gaadhay mooyaan, busti baa na dul dhigateen be.
La hadal.
Salaamu calaykum, wiilka magacii bay tiri.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi ayo.
Isaka aad la hadlaysa waa Muuse weeyaan.
Maya, odaygaaga magacii?
Muuse weeyaan, kan lambarkiisu idiin dhacay, Muuse Axmed.
Mahay odayga warheedha annagana maqal, odaygeeda Cabdilaahi la la hadal Muuse.
Asalaamu calaykum Cabdilaahiyow, se Muuse kan la dhaca?
Waa Muuse, waa Muuse.
Kan waa Muuse, odaygeeduna Cabdilaahi weeyi.
Ah.
Asalaamu calaykum Muuse.
May, haddan ku celinayaa markuu dhaco, la hadal libaaxo.
Cabdi iikaadi intuuna dhicin, Cabdilaahi ayaa la yidhaha horta magacaan isku eegayaa. Cabdi aniga baadna hoos dhigaysa. Cabdilaahi ayo weeyaan walaal amiira ninku?
Cabdilaahi Axmed Abiib weeyaan.
Cabdilaahi Axmed Abi waay.
Kana waa Muuse Axmed Abiibde, libaaxo hayse loobin.
Maya, waan weydiinayaa, u kaadi, waa inay isku mid noqdaan. Ii wac qalbi saafi. Reer tolkay furin bayba noqdeen be.
Kole dirta kishaan baa la baxsaday, kishaan baa bixinaya, cid kale wax siinaysaa ma gabadhaas u fiirso.
Akish waraakishees ma naqaan anagu, jaarsan annaga isku filan, u kaadi.
Weligii ma arag gaatan iyo kisho mooyaane reer kale wax bixinaya weli ma arag dirta weli bi xitaa gifta rab ma leh.
Surre, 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 Surre.
Surre, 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 haa, Surre, haa, saddexdaa reer u mariyaba.
Wadda ay noo soo maraan bay ilaahiin. Waraa shaqaaban gelayaaye. Assalaamu calaykum.
War libaaxa fadagoo waxaa kaa khaldan.
Dee ninka waca.
Waa ninku marna biisuu sheega, marna wuu dhaca, markuu dhacana adaa sheekaysanaysid.
Haa, ha sheekaynayn de.
Anaa sheeko u bilaabay.
Wuxuu isleeyahay qoladii wax la haadaydaa ku soo wacda maanta, la hadal.
Markuu qabtay ii sheeg dee, wuu qabtay dheh.
Shimbiru igu jaray.
Dhuubta maba maqlayna, bal dalac codka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
See tahay walaal? Muuse miyaa?
Yaa.
Muuse miyaa, Muuse?
Waa Muuse, waa kuma?
Waayo walaal, waa annaga kusoo waxaan rabay inaan ku weydiiyo, walaalkaa ma jira Cabdilaahi Axmed Abiib se Muuse Abiib buu ahaa? Walaalkaa ma jira Cabdilaahi la yidhahdo, walaalka Cabdilaahi?
Cabdilaahi.
Haa, ood walaalatiin ma jira Cabdilaahi Axmed Abiib oo walaalatiin?
Lacag baan ka wadaaya.
Haa.
Xaguu ku sugan yahay?
War ma hayo meel ku raadin.
Gabadha uu qaba iyo reerka uu qabo waa qoloma?
Gabadhiisu.
Haa.
Gabadhu waxa weeyaan. Waa Isaaq.
Yay ka tahay Isaaq?
Waxa weeyaan Ciidagale.
Adig goormaa kuugu dambeysay walaalkaa?
Imika dhowr habeenba maanaan.
Waay, adu qolamaa tahay, adigu qolamaa tahay Muuso?
Yaa.
Adu qolamaa tahay, adigu qolamaa tahay?
Anigu waxaan ahay.
Haye. Codka kor yar qaad Muuse, maxaa tiri?
Anigu jaarsaan ahay.
Jaarsayaad ka tahay?
Waa Mukhtaar ba ninka.
Raganka.
Warar dhaqanayaad ka tahay?
Raya.
Waay, warey ayaad ka tahay markaa? Ah, way dhibaayo may, waa sax waaye. Walaalkaabaa loo baahan yahay lambarkiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Gabadhii uu qabay baa ka dacwo ah. Markaa walaalkaabaa loo baahan yahay, waa inaad keento adigana si joogtaa lagu helo oo lambarkaagu shidnaado. Walaalkaa waa inaad hadda sikinkaa meelaad ka doontidba keentid. Caruurtiisii iyo xaaskiisii baa dacwo oo halkaa jooga. Ninka kula hadlayana waa nin adeerkaaya oo nina kashaa. Markaa saas adaa laguu baahan yahay, ogow.
Libax, ninka Mukhtaar u cod eeka, bal si fiican ula hadalo Mukhtaar.
Jaarsadoo dhan baa waan isku wada codeegnaa annaga iyo maxaa na kala duwan.
Ha, okay.
Maya, waan gartay. Marka muhiimaddu inaan reerka xaqiijiyay ahayd inuu reerka yahay, ninka yahay. Kiiska gala haddaba. Gabadhaasi wixii xaqa u leedahay, waxay ninkaa ka tabanayso, waxeedii kiiska gala.
Ninka aad la hadlaysa la hadal, ninkii aba qadka kugu jiray xaysa.
Dee ninka intii aan ka rabay waan ogaaday. Ninku anna waan isku sheegay lade wixii anaa lambar.
Adoo ku wareysaa kuma maqlo, adoo ku wareysaaye la hadal, waraad bilowday.
Haa, aniga haa, hadal Muusow.
Yaa.
Maxaa tiri Muusow? Kuma maqla, haddaan ku maqlaya.
Walaalkaa mee? War walaalkaa mee? Walaalkaa mee? Mukhtaar ilmo walaalkaa mee?
Muusow, Muusow dheh.
Muusow.
Ee.
Walaalkaa aaway, walaalkaa?
Walaalkay ma arag walaal, ma ogin.
Dee goormay kuugu dambaysay?
Ilaa waxay ugu dambeysay ilaa 10 cishaba ma arag anigu.
2 cisho?
10 cishaba ma arag, 10 cisho.
10 cisho besa? 10-kaa cisho xaguu joogay markaa isagu?
Reerkuu joogo, reerkiisa la joogo.
Ma reerkiisuu la joogay? Toban aduu xaggaad degan tahay? Aduu xaggaad degan tahay, walaal?
Anaa degan Hargeysa.
Adnaa reer Hargeysaa tahay. 10 cishun baa arag. Okay, imise caruuray u dhashay gabadhaasi ninka walaalkaa Cabdilaahi Mukhtaaro? Waa ilmo Mukhtaar. Imisay u dhashay?
Lix bay u leedahay, lix.
Lix. Markii kugu dambaysay wax hidh iyo feer iyo laad iyo ma isla dhaceen?
Wax dhiba aan maqlay anigu sheegin, iyaduna ima sheegin.
Maadaada walaay.
War haadha, gabadhu ninka ma dilay? Ninku naag gabadha ma dilay?
Ma arag.
Ya idinka.
Naamiyaa kula hadlayn dee.
Naamuudka naga galdee. War i dhegayso, ninku inanta ma dilay?
Yaa.
Walaalkaa miyuu dili jiray gabadhan?
Warka ma hayo ilmadooda. Wax dhiba ani iga soo gaarin ma jirto, ay ila yimaadeen labadooda.
Haa, 10 cishaa kugu dambaysay reerkooda iyagoo isla jooga, soo ma aha?
Iyagoo iska joogun baan ogaa anigu.
Bagade haddaba way isla joogaan. Haye, waan ku salaamaynaa. Haye. Waa intaas intan.
Mana
Maanta qolka dadka fududaa.
Maya, Waa intaa una waa lagula soo hadli doonaa.
Haa, waa intaa inta rabay.
Maya, Manal, bal gabadha weydii, waxaad ku tiraa walaalkeed Muuse maalina ma ku dacwootay ku dhahay isaga iyo gabadhan iyo Muuse goorma iskugu dambeysay iyada?
Haddan weydiinanaa in adeero muudka ka soo bax, muud ka soo bax muudka. Okay, qofka muudka kaa saaray ay tusnaa, ay tusi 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 tus.
Waa inanteedii yareed weeyaan.
Tus qofka muudka kaa saaraya.
Waa kaade, waa inanteedii yareed.
Ah.
Xagga iftiinka bal inay noo eg tahay xagga iftiinka.
Kaale hooyo.
Meel iftiina tag bal.
Xasuusta.
Okay, ka daa inanta yar, adiga ii dhiib. Maqal may maqashaa?
Haa.
Goormee kugu dambaysa xaajigaagii Cabdillaah?
Walaal, bishii shanaad saddexdeedii baa noogu dambeysay.
Ha sheegin walaal, ha sheegin. Hadda Muuse wuxuu yidhi labadooda isla jooga 10 cisho ka hor anaa u tegay buu yidhi, 10 cisho. Okay.
Wuu iska hadlaya, wuu iska hadlaya walaal.
Oo iskama hadlayo Iskama hadlayo walaalay, dhegeyso. Waayo, su-aal kale.
Wallaahi alcadiim baan ku wallaahi soo weli ilaahay maaha.
Dhaaran anigu dhaaran kumaan odhanay, dhegeyso.
Anigu been kuma dhaaranaye.
Dee maxaad u dhaaran?
Yaa.
Baan ku dhaariyey, kuma dhaarin bayna.
Maya. Dee maya, eeg, qofkii oo walaal aad arkayso ku ribeynaya ribadiisa ma qaadan kartid, bashar baa tahay adiguba waad sogtay walaal,
Ma halkan Na walaal
Maya Maya
soo maaha?
wallaahi af Soomaaliga hadlaysaa
maya adigu wixii saxda adiga ilaahay baa og moogtahay, laakiin wixii su-aasha ha dhaaran, dhaar kuma jirto, wixii waa lagu weydiiyey waa ka jawaab.
Haa, wixii saxda noo sheeg.
Waaye.
Ka hor ninkaa minii yimaad weydii soo.
Ha, 10 beri ka hor wuxuu yidhi waxay igu dambeysay Cabdilaahi iyagoo reerkooda wada joogaan oo isla joogaan bay igu dambeysay buu yidhi Muuse.
Eeg walaal, haddaba bishii shanaad saddexdeedii buu Itoobiya tegey.
Haye.
Wuxuu soo laabtay lixaad 26-keedii buu soo laabtay.
Haye.
Lixaad 26-keedii markuu soo laabtay bacdeen guriga saa kuma imanin.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Taana haddaad caddaynteeda xataa iweydiisaan waan kuu hayaa.
Okay, ninkaaga telefonkii ninkaagu ma dhacayo kow dhe. Sawirkiisina ma haysid laba dhe.
Waay.
Ninkaagana Hargeysa walaal kula jooga, anaa runta kuu sheegay, Hargeysu joogaa. Walaalkii cidi waa war rooni ma jirto. 10 cisho ka hor baana igu dambeysay buu ku yidhi. Ninkaaga Hargeysa joogaa, Hargeysa ka dhex raadi qalbiga.
Ma joogo walaal, dee maxkamadda aan iskula jirnay bay imaka kiiskan aan intaanan idinla soo hadlin imaka kiiskan aan imaka intaan idinla soo hadlin maxkamadaan iskula jirnaa. Ninkan xataa maxkamaddaa looga yeedhan dumaashigani raadi baa loo
Maxkamadoo maxkamadee maxkamadee maxkamadee?
Maxkamadee?
Dee gobolka Hargeysa.
Shaac. Waraaqadihii meeya?
Warqadi maya.
Soo qabo.
Bahashan bahal gaangistarada wey suldaanta.
Xaawad
Miskiinimada.
Soomaaliga cidagala madaa ka naan helayo isla waa ku
Ma ciidan kaloo dhan maaha, dad ciidan kaloo dhan baa dul istaageen ka soo laabo.
Wallahi billah af Soomaali.
Saldanada ka soo laabo, saldanada ka soo laabo, saldanada ka
Haye.
Iyadu ma aragto walaha iyadu waay.
Manaalay, lambarka ninka iyo walaalkeed iisoo dira balde.
Oo u dir.
Qalbi saafiya iisoo dir lambarka Muuse.
Waxaa la yidhahdee Manaal waxay tiraahday ciidagalo af Soomaali badan bay aad u yaqaanaan bay tiraahday.
Bal oo
Marka baarisan iska fiiriya.
Shaqan shaqan yar gelaya.
Iska fiiriya wallah.
Qalbi saafi may maqlaysaa?
Ya bulenga waa ku salaamaya madaxweyne, Allah yusalima.
War waa lagu diray ayadda libax fidig wax kagu digaysa reerka loo baahan yahay.
Maad arkaysaa waa kuwa.
Sharciga dastuurkii marayana.
Qalbi saafi u dir walaalo, qalbi saafi u dir.
Ugu dir hooyo.
Mana horta hal mar maya ku aad good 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 good.
Ku aadi, ku aadi.
Maya.
Ku aadi.
Manaalay, adi is yaray, adi is yaray, hal mar sideed nooga dhig, sideed nooga dhig.
Haye, sideed baan ka dhigayaa.
Okay, noo balaari marka hadda. Taa balaari sug. Warqadda tus marka ku aadi.
Digu waa isku anaa yareeyay, anaa sidii balaariyay.
Hal mar waa 10 qof wada shaqeyna.
Miyaan soo diraa warqadda walaala mise?
Waxaa sameysaa kaamirada haddeertan soo gabadhaada kuguma hayso.
Haa.
So kaamiradu mobilka hadda anaga mana aragtaa?
Haa.
Okay, iyadoo mataqaan haddana tus marka gacanta saa soo qaad warqadda. Maxaa ku qoran? Anoo akhri.
Magu soo diraa qalbi saafi wasaadkayga magu soo diraa?
Horta noo akhri bal adugu.
Adigu akhri, adigu akhri.
Aniga?
Haa.
Anugu waxba ma akhriya aqaana, inanta yar baa idin akhriyaysa.
Inanta yaray noo akhri hal mar, iyada u dhiib adiga kaamirada isku aadi, inanta yarna noo akhriso.
Haye, soo yar durgooya.
Adeer noo akhri hal mar. Laa, kuwaas.
Maxkamadda degmada Hargeysa, waaxda Maxamuud Haybe.
What?
Iyo waa lagu maqlayaa.
Haa,
Wad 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 wad, waa lagu maqlayaa, adaa lagu dhegeysanaya.
Tahay 6dii bishii 10aad 2024-ka. Maxkamadda u fadhiisatay qaraarka ka soo saartay dacwadda wadaniga ah ee sumadeedu tahay dhinacyada ay ka dhaxayso sare ku xusan yihiin. Maxkamadda oo uu gudoominayo garsoore Cabdalle Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan, kaalinayana kaaliye Farax Bashiir Dalaal. Asbaabtii qaraarka. Maxkamadda degmada Hargeysa, waaxda Maxamuud Haybe, markay aragtay galdacweedka wadaniga ah ee sumadiisu tahay ee maxkamadda laga diiwaangeliyey taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2024-kii.
Haye.
Ujeedadiisuna tahay dacwad qoys. Markay aragtay qoraalka artiga dacwadda furashada ah ee ku taariikhaysan 21-ka bishii sagaalaad 2024-ka ee ay maxkamadda usoo gudbisay dacwootani Nimco Maxamed Wacays. Nuxur ahaan ah sidan: ugu horeyn, dacweysanaha waa ninkaygii, waxaan u dhalay lix caruur ah. Lixdaas caruur ah lixduba waxbarasho ay dhigtaan, waxuuna siiyaa 40,000 oo oonu raashin ku jirin. Waxaan ku jirnaa guri kiro ah.
Oo dacweysanuhu gurigiisa ma imaado, wuxuu iska indhatirayaa xuquuqda carruurtiisa ku leeyihiin. Intii hore guriga reerkaygu leeyihiin ayaanu ku jirnay, laakiin imika kiro ayaanu galnay. Wax kale oo uu igu hayaa aflagaado gacanta uu i saaro, ina dilayo isaga oo waalidkay caayaya. Sidaa darteed waxaan maxkamadda degmada ee sharafta mudan ka codsanaya in dacweysanaha sharciga laga horkeeno, in carruurtiisa loogu xukumo biil ku filan iyo waxbarasho iyo kirada guriga, isaga oo ah nin shaqaysta awoodna u leh inuu siiyo carruurtiisa wixii ay u baahan yihiin.
Haye.
Markay aragtay qoraalka jawaab celinta ah ee dacweysanuhu maxkamadda usoo gudbiyey 26-ka bishii sagaalaad 2024-kii, kagana warcelinaya arjiga dacwadda furashada dacwada, nuxur ahaana u dhigay sidan: gabadhaas dacwootada ah waa xaaskayga, waxaana ay dhashay lix caruura. Dacwadda ay maxkamadda keentay waa waxba kama jiraan, sababtoo ah gabadhaasi iyada gurigayga iga eriday, waxaana ka maqnaa muddo dhan 9 bilood.
Adka.
Masaariifta waan siinaya, kolba Ilaahay wixii iigu soo dhiibo. Ma jirto waxa jirto waxaan ahaa inan layaal. Gabadhaas iyadaa mar hore hadalka bilaabaysa, wax aflagaadada dambe cay ahna gabadhaas u geystay ma jirto.
Jawaabtuna waa jawaabtii hore dee Imika tan kamuu jawaabin.
Haa. Tanka
Tan baanu ka jawaabin, tan waa jawaabtii hore 24-kii.
Haye.
Tan cusub walaala een furtay lixdii bisha lixaad kamuu jawaabin oo uu ka baxsaday xukunkan, laakiin jawaabta imika inanta akhriyayso.
Warqadan Sugi horta, gabadha ii dhamaysa, ii dhamay adeer Fariid, ii dhamay adeer. Alla gabadha fariisana, maasha Allah, gabadh aqoon leh wey.
Xagee maraysa?
Tanaad mays.
Waxaad maraysa isagoo dhahaya is wuxuu yidhaahday waxaan ahay inan la yaal, eedda ay sheegayso iyada mar kasta bilowda, aniguna de waxba kuma lahayn. Manaale soo laabo.
Haa, sidaas darteed waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa qodobadan inaan reerkayga doonayo aan dhaqanayo. Markay fulisay aayadda 35aad ee Suuratu Nisaa, waxa ay israacisay maxkamaddu odayada lamaanaha si ay u soo xaliyaan khilaafka qoyska, maxkamadda go'aan ugu soo celiyeen. Markay aragtay go'aan odayada lamaanuhu maxkamadda si wadajir ah ugu soo gudbiyeen, nuxur ahaan u dhigan sidan: in lamaanaha la israaciyo, in Cabdilaahi Axmed Abiib ka ilaaliyo maqnaanshaha reerkiisa, in Cabdilaahi Axmed Abiib uu siiyo reerkiisa masaariif dhan 40,000 maalinkii, dheer tahay kirada guriga laba qol daasad ah, daasada caanaha, raashinka, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda guud, in wixii daynaya caruurtiisa lagu leeyahay uu aabahood bixiyo, in wixii dambe ka yimaada Cabdilaahi Axmed Abiib ay mas'uul ka yihiin odayaashiisu. Markay aragtay markay dacwooto aqbalaada labada lamaane oo maxkamadda si wadajir ah ugu hor sheegay inay heshiiska labada ehel soo gaadheen raali ku yihiin kuna qanacsan yihiin. Markay aragto aayadda 35aad ee Suuratu Nisaa, aayadda 233aad ee Suuratul Baqara, go'aanka odayada labada dhinac, aqbalaada lamaanaha, qodobada habraaca dacwadda 17.78, 79, 80, 117, 119, 68 iyo dhowaan asbaabaha sare ku xusan iyo danta guud ee cadaaladda ijtimaaciga ah, maxkamaddu waxay soo saartay qaraarka maxkamadda maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii afraad 1446-kii Hijriyada. Maxkamaddu waxay qaraarisay go'aanka odayada ehelada lamaanuhu maxkamadda u soo gudbiyeen.
Horta weysiista
Maxkamaddu waxay adkeysay jiritaanka iyo wadajirka qoysnimo ee lamaanaha kor ku xusan, waxaana la farayaa lamaanaha inay wada noolaadaan si shareecada Islaamka waafaqsan tahay. In dacweysan Cabdilaahi Axmed Abi masaariif bixiyo maalinkii 40,000 oo ay dheer tahay raashinka, waxbarashada, kirada guriga, caafimaadka iyo daryeelka guud ee qoyska. Qaraarkan waxaa loo cuskaday aayadda 35aad Suuratu Nisaa, aayadda 233aad ee Suuratul Baqara, go'aanka odayada labada dhinac, aqbalaada lamaanaha iyo qodobada habraaca dacwadda.
Maasha Allah, gabadhan shaqa u
Iyo dhammaan
Gabadha maasha Allah dah.
raadinayna Shaqa u raadinayna gabadha.
Shaqaan siinayna, shaqaan siinayna, ha, shaqaan siinayna,
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
maasha Allah, maasha Allah.
Oslo.
Maasha Allah, maasha Allah, way caddahay. $600 gabadha haddaa loo diro dhaqsada.
Absolutely, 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 absolutely.
Maya maya horta Almar Almar Oslo balikaadi Almar eeg horta si fiican gabadheen, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Dad
Maasha Allah.
Thank you adeer, waa mahadsan tahay adeer.
kale carruurta ka daaya gabadhu wuxun Dad kale ciyaal ka daa, gabadhu wuxun bay akhrinaysaa waana aqoonteeda, maasha Allah, ugu duceeya.
Dadkoo dhan looma jawaabo moogta.
Maya Oslo, eeg eeg Maxkamadda, eeg maxkamad anuu shaqan gelaya niyo
Ka daaya iyagu tala.
Salaada tahay.
waqti baanan waqti baanan haynin. Maxkamadda markii la isla tegay labadii odayadii ma soo fadhiisteen, ma laga wada hadlay?
Weysaystahay Haye, weysaysto yaa.
Bal intaa weydiiyo, haddii odayadii soo fadhiisteen Gabadhu mar labaadka odayadii ma ku dacwootay? Bal maxkamadda xaggaa dhinacaana ka eega, ma garta?
Ma isug warqada okay Warqadan horta, warqadan waa 2024.
Aniguna shaqan gelaya insha Allah.
Adeer, waxay ii akhrisaa warqadii dambe ii akhri, adeer quruxay. Magacaaga ha ii sheegin, iska daa, iska daa, ha ii sheegin.
Soo qabo. Hanaa la yidhaa, Hanaa.
Ha u sheeg, ha ii sheegin.
Haye.
Weriye weyn, weriye weyn ba noqonaysaa, ha sheegin iyadaa magaceeda dadka baranay.
Shaqan gelaya, waa idin salaamaya Hoosilo waqti baan haynay, waa idin salaamaya.
Libaaxa fadayga ha iga tegin. No, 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 no.
Wallaahi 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 break.
Waa qabiran tahay. Maya.
Waan
Maya, war waa qabiran tahay horta, adaaba dadka garanaya. Libaaxa isu barto wax yar baa 10 daqiiqa arrinta waa kala tuuray arrinta dhammaad.
Maya, hoos baan kuu fadhiya markaad ii baataan waan idin soo qabanaya, waan meeshana
Haye.
Maya, waaba gabagaba
waan
Waa tee walaala ta lagu akhriyaya tii imika dacwadeedu cusbayd miya?
arrintu waa gabagabo. Qofkaa ku bedelay ii qofka qof bedelaya kugu soo bedelaya.
Maya, anaa boqorkaan u yeedhaya, boqorkaan u yeedhaya, muudkaad ii galaya ku soco.
Ama bartaa fadhiya mid ii gal keliya.
Tani ma qaraarka?
Warqadda dambe adeer ii baalkee.
Waa tee walaala, ma tii imika u dambeysay dacwadan aan furay?
Tii u dambeysay, ha, dacwadii ugu dambeysay, ha. La wadadan tan hadda odayaashu baa ku xusan, maasha Allah, daliilo fiicanna way soo qaateen odayaashu. Waanu ku dhiirigelinaynaa in kitaabka la isku xukumo always. Kitaabkaas annaga isagaa shifaa noo ah, isagaa hudan noo ah.
Tan akhri, tanaa tii cusbayd
Warqadda dambe ee akhre.
Tan qaraarka kusoo furay.
Tan haa, waa tan. Matalan akhrima. Aniga oo ah la fuliyaha magaceedu sare ku xusan yahay, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa maxkamadda sharafta leh codsiga.
Taariikhda Taariikhda, adeer, warqadda itus horta, warqadda ay akhrinaysa hal mar.
Taariikhda waa kow iyo labaatan bishii sagaalaad ka afar labaatanki, waa tii hore weeyaan.
Hooyo u dhiib. Hooyo Hooyo hal mar, may tii dambe meeday?
Haa.
Fiiri mida dheydkeedu dambeeyo 2024-ta aanan ahayn. Dheydka fiiri, taariikhda meesha ku qoranta, taariikhda ama hijriya isticmaalayaan, hadday hijriya isticmaalayaan xitaa taariikhda iyadoo latina waxay ku qorantahay meelaha ka fiiri. Naag wax baratay oo maasha Allah baa tahay. Maasha Allah.
Tan waa tii taariikhda ahayd, ma afar labaatankii.
Maasha Allah.
Tanna?
Tanna waa samankii.
Tan waa samankii. Tanna maxay tahay markaa?
Tan waa tii uun mid intaa hore la socotay.
Tan hore la socotay.
Adeer, warqadii ugu dambeysay ii akhri marka, waa tii ugu dambeysay lasoo siiyo hooyo.
Walaalow, malaha koobiba kuma jirto dee. Sad imika afar waraaqood bay ku akhriday. Waxaan kaloon hayaa mid samana oo maxay ahayd ku xidhidiya intaanu dee baxsanaan islahaa, maxay ahayd maxkamaddu ii goysay. Tanna waa tii hore uun baan filayaa. Waxaan u malayaa warqadaas maxkamadda iga harsantahay ee koobi baana ka soo qaadan faylka imaka.
Waaye, wax rabaa inaan ku weydiiyo, markii odayaashii meeshii yimaadeen, odayaashii wiilka, maxaa lagu heshiiye? Maxay ku heshiiyeen oo ku gooyeen?
Maalinkaa miyaa?
Haa.
Maalinkaa waxay ku gooyeen
Labadii kun iyo afar iyo labaatankii mooyaane, warqadii 2025-ka rabnaa dee.
Warqadii dambeysay 26-ka ama 25-ka.
Labadii kun iyo 26-ka amba 25, mee 26-ka imika ku jirnaa soo maha? Bishii lixaad baan dib u furay dacwadan.
Hay, taasaan rabnaa.
Sax. Walaalayo Dee waxaan filayaa inaanay soo siinin, anu waxba ma akhriyo walaalo, laakiin imika waa anigana waan ka waayay.
Taasna akhriya.
Dee berri waan dooni karayaa warqadda, iyagaan weydiin karaya in faylkaana iga soo ay ku wada jiraan baan u malaynayaa. Ee samankii xataa lai soo gooyey baan hayaa imika faylkan cusub, dacwadan cusub ee dambe.
Dacwadda cusub samankeeda ii akhri marka. U dhiib.
Haye, waa akhri way, waa ka samankii.
Adeer, ii dulmar.
Samanku waa marka qofka la soo xiraye. Samanku waa goormaa?
Tan dheydkeedii hadda noo sheegaysaa, warqadaan isticmaalna 50 Cent iyo haddii aan wanaag wax ku weyno.
Eeg dheydka u eeg.
8-dii bishii toddobaad wey, 2026-kii. 8-dii bishii toddobaad.
Maasha Allah.
Ma akhriya?
Maa lagu akhriyaa walaal?
Ii akhri adeer. Haa.
Akhri haye.
Maxkamadda degmada Hargeysa waxay kuga amraysaa inaad soo qabataan lagu fuliyaha magaciisa sare ku xusan yahay, kaasoo u gafay qodobka 308. Sidaa darteed maxkamaddu waxay mar labaad kuga amraysaa taliyaha saldhigga dhexe inaad soo qabato lagu Axmed Abiib
DTV ma ka shaqaaleysiiya?
Maxkamaddana hor keentaan.
May, wallahi shaqa u raadinaynaa.
Soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 8-da bishii 26-kii.
Codkaaga ajabo.
Bes weyn. Intaas weyn.
Codkii baa kaa gaabtay, taleefonka meel kala qaldan qabateen. Codka hagaaji.
Dhig moobilka.
Yaa wey qofka matagi waa kee?
Codka hagaajiya.
Ka xanuunsan miya?
Haa, malaha.
Ma maqlayno.
Daacad banaan.
Yaa.
Hadda lagu maqlaya inanta akhri dheh.
Haye.
Maxkamadda degmada Hargeysa waxay kugu amraysaa inaad soo qabataan lagu fuliyaha magaciisu sare ku xusan yahay, kaas oo ku gafay qodobka 308. Sidaa darteed maxkamaddu waxay mar labaad kugu amraysaa taliyaha saldhigga dhexe inaad soo qabato lagu fuliyaha magaciisu sare ku xusan yahay, isagoo maxbuus ahna aad hor keentaan maxkamadda. Amarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2026-kii.
Maxaa tiri sideedii hee?
8-dii bishii toddobaad, bishan toddobaad hadda ku jiro.
Sideedeeda.
Waa la soo saaray.
Haa.
Maasha Allah.
Okay, good. Okay, confirm waay manole. Intaas nagu filan.
Arrintan waa cadda marka. Arrintan waa cadda waana xaqiiq. Okay. Horta gabadha yar lambarkeeda waa rabnaa gabadha yarna insha Allah.
Waana intay u baahan tahay waa imise horta gabadha irtaxigaas intay maamada u baahan tahay imise?
Maamadan kolley iyadu waxay ninkun bay hadda rabtay inay ka dacwato, laakiin waxaan isleeyahay 300-na reerka Garxajis baan uga qaadaya, 300-na jaarsaa bixiyaan.
Okay, good. Gabadhana shaqa aan siino.
Gabadhan aynu shaqaalaysiino lambarkeeda ka qaadano.
Nala anaa fikir ku darsadaa.
Horta dadka hoose ma la hadli karnaa?
Santi baan gacanta ka saaraya gabadha yar insha Allah in shaqa loo raadiyo.
Dadka hoose ma dadka hoose laftirkooda waxaa jirta waxaana daawada TV badan baana daawada.
Haa, TV aana daawada qofkii shaqa inanta yar siinaya.
Ah, TV-yada halkee joogtaa adeer? Hargeysa. TV-yada Hargeysa ka howlgala. Horta maasha Allah, horta ani halkaas mustaqbal qurux badan, qurux badan, qurux badan baa arkay. Hooyadaas iyadii maysan wax baran, laakiin waxay ka shaqeysa gabadheeda inay wax barato. Hooyo qiimo badan, hooyo sharaf badan, hooyo karaamaysan, hooyo dhexda xiratay ilaa ay haddana dhexda u xiran baa tahay. Ilmaha guul bay ku gaarsiin doonaan. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Horta waa hooyo fiican, way ka muuqataa
Waa mise jir inanta yar?
Waa hooyo fiican, waa hooyo fiican, waa hooyo fiican waa.
Waa mise jir inanta yar?
Inantu waa aduu dhowr iyo toban jir waa. Meeqa jir baa taade? Hana waa meeqa jir?
Waxay dhalatay walaa 2008-dii bay dhalatay. Waxaan filaya marka inay 17 jir noqonayso.
Waa hadda maxay jeceshahay inay qabato Hana?
La hadal adeerka, la hadal adeer.
Ah, ha igu aadin, ha ku aadin, ha ku aadin wejigeeda ha ku aadin, ha ku
Kamarda kamarda no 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 no
Haye, mustaqbalkaaga dhakhtarad bay tiri, dhakhtarad bay niyadda ku haysaa inay barato caafimaadka.
aadin, no. Hana, Hana qurux. Hanoy.
La hadal.
Adeero.
Meeqa sano jir baa tahay?
17 adeer.
Hooyo waa ku yaraystay. Maama 18 jirtaa.
18 waxaa noqonaya bisha sideedaad soo socota.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa jeceshahay inaad mustaqbalka noqotid aday?
Dhakhtarada adeer. Maxamuud Axmed Haybe. Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali.
Ka waran tobanka ugu sarreeya ma gashaa? Ma ka mid tahay kalaaska?
Haa, markan dugsiga hoose dhigan dugsiga hoose shahaadadii eyrka kaalin saddexaad baan kale.
Eylkii kaalin saddexaad baa gashay. Wow, Somaliland oo dhan mise iskuulka?
Kaalimaad geli jirta u sheegtay ilaa five
Codkii lama maqlo.
Maasha Allah, qoftan qof wax bartay waay. Maasha Allah, maasha Allah, ilii cawre, ilii cawre, ilii cawre, ilii cawre adeer. Waa guuleysan. Codkii baa gaabtay, codkii baa gaabtay. TV-yada reer Somaliland, Somaliland ka howlgala oo TV-yada waaweyn ah, TV dadkiisii jecel, bulshadiisii wax ku celinaya, raba in la daawado. Walaalow, waxayna ka codsanaynaa qof allaale oo weriye ah ama weriye weyn ah oo shaqada gabadhaas la raadin kara inuu naga garab siiyo. Waa gabar yar oo mustaqbal leh oo qurux badan leh, dhakhtaradeedana noqon kartaa. Marka waxaa jira sometimes waxa la yidhahda hidden talent, talenti qarsoon uu qofku leeyahay. Yaa qofka u sheegi kara? Dadkaa u sheegi kara, isagu ma ogaan karo. Dadkii ma ogaan isagii ma ogaan kara, dadkaa u sheegi kara. Hadda iyadoo dhakhtarad bay rabtaa, laakiin annaga hadda waxaan aragnay, maasha Allah, gabar Soomaaligeedu toosan yahay, clear aan yahay, everybody fahansiin karta. Anigaygii baaba idaacad hadday ka shaqeyn lahayd maalin walba dhegeysan lahaa, say wax ii fahansiinaysa keliya. Qofku waa muhiimadda in dadka qaabka wax loo balaaqada Ilaahay baa kala dhaliya, ama isagoo yar baa loo kala dhaliya.
Laakiin Oslo good news insha Allah nimca samriyaa tiri keena nimca samriyaa ku xidhaya gabadha.
Bas ba.
Nimco Samriya miyaa ku tiri ii keen?
Waa kaa good, maasha Allah, maasha Allah.
Bas halkaa shaqa ka heshay.
Maasha Allah. Waxaa kale iskuulka ka codsanaynaa gabadhaas, maadaama ay gabar fiican tahay, iskuulkaas hadduu iskuul fiican oo qiimo badan yahay oo ardayda qeybtood culeysyada ka dibiraya, inuu ilaa form four free uga dhigo. Taasna waa codsi, waa codsi aan u jeedinayno.
Fiican baa Jooga Cali Baleex jooga miyaa?
Ha.
Maamul Cali Baleex waa.
Haa.
Okay.
Waa maamulaha Cali Balaya.
Okay, maamul fiican.
Arrintaas maamulaha, arrintaas haddii hadeertaan nagalala shaqeyn karo ama haddii iskuulkaas uu isaga laftirkiisa noogala shaqeyn karo arrintaas in ilaa form four ay ka baxayso uu free uga dhigo, ay free la bahalkeeyo oo ay free ku dhigato jaamacadeeda iyo waxaas. Ilaahay baa maalina mu dayicin, Ilaahay baa waxeeda kale iskugu dabriday nolosheedan kale, laakiin ilaa form four ilaa form four iskuulkaas yaa codsigaas noo gudbin kara oo maamulka nooga gudbin kara?
Insha Allah, insha Allah, bismillahi, insha Allah.
Yaa wax noogu dari kara? Yaan soo qabanaa? Ilaa waxaa la yidhaha far kaliya fool ma dhaqdo. Annaga hadda waxaan isku garabsiinaynaa waa gacmahooda jira community iyo dadkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo odayaasha sheebka iyo inta dhibaataysan in wadajir ba wax looga qaban karaa. Horumarku saanu ku jiraa. Yaa maal gashanaya gabadha? Yaa ikaa baray? Waxay tiri anaa maal gashanaya. Adiga yaa ikaa baray? Community kala taa qof kale wey qofkan. Haa, bal ma ku aqaanay gabar waa gabadha yartaa. Qof maal gashanaya raba aniga. Yaa maal gashanaya? Qofka waa la maal gashtaa. Yaa maal gashanaya? Yaa soo qabtaa? Reerka la yiraahdo Charso, idinka 300 baan ka rabaa, idinkana 300 easy diyaariya, aan iisoo jeesto.
Laba dumar oo ciidagala baan u baahanahay, waryaa. Ka soo baxa godadka.
Oslo Oslo kamida ku darsanaya maadaama inanta yarna aragnay
Ciidda ka soo baxa godadkay ku jiraan reerkayga imkan soo saaraya isago soo baxa
labada reer
Okay.
Kaale.
Bishii waa meeqa? Bishii waa meeqa, maamo? Gabadha iskuulkeeda waxbarashadeeda.
Iskuulku
Ah.
Iskuulku waa 150 laan hooy.
150 laana, 150 laana dollar ahaan meeqa u dhigataa, hooyo?
Aduu waa 5 16 doolar meelahaasu noqonayaa baan u malaynaya.
$50 maalin walba gabadha haddii lagugu soo diro, ka waran? Iyada loo soo diro nambarkeeda, waxbarashadeena iska bixiso, inteeda kalena shoppingkeeda iyo waxeeda ka dhigato. Inta ka intay intay kaasi intay kaa siin kartana kaa siiso, kana sadaqaysato.
Falilaahi xamdu. Falilaahi xamdu. Falilaahi xamdu, falilaahi xamdu. Waxyaabaha aan dee yani aan u qaadan lahay weeyaan wallaahi ilaa hadda.
Gabadha la soconaynaa biidni.
Alxamdulilah.
Muu qaadan laada, muu qaadan laada.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaan usoo joogay ilaa bilow ilaa dhammaad aniga waxbarashadan carruurta cidiigamay caawin jirin, alla mooyaane Ilaahay dee cid kaloo iga
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin hooyo fiican baa tahay wallahi, taa ku qoro meel.
gargaari jirtay ma jirto.
Hooyo fiican baa tahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro.
Okay, culayskaas yaa naga qaatay oo gabadhaas $50 bil walba hadduu rabo ka badin ugana badin kara? Yaan siiyaa? Gabadhee siiyaa oo gabadha yartaa maal gashanaysa, gabar wax baranaysa inaa adeere ku bixi waa meesha ugu fiicnada lagu baxo wax lagu bixiyo.
Tir Jigjiga ma jaarisaan u malaynaya Oslo inaan kasoo qabsaday.
Ha, asalaamu calaykum Manaal iyo dhammaantiin waan wada salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo Najax baa tiri aniga Oslo.
Iyo dadka meesha saaranba.
Okay, naaj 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 baa isku daray.
Haa.
Naaj baa isug hal mar banaa 10 iga dhig, 10 iga dhig hal mar.
Ha, war bal
Sug Jigjigo laandheer yara isug, isug horta idinkoo idiin soo laabanaya gabadha yarta waxbarashadeeda aad dhinac saare hal mar.
Ayaanka
Jigjiga iyo Galmudug, one minute. Mise gabadha waxbarashadeeda iga qaadan rabta?
Horta waa la igu soo sheergareeyey, horta ha la iga yar dabageeyo.
Hadde isug Marka xagga reerta Dabageyn, dabageyn hadday tahay anaan kaa dabageynayo, isug.
Anigu nin jaarsaa baan ahay.
Yareesug markaa Jigjiga.
Waanu qaadani haa hadday gabadhu gabadheedii tahay.
Haye walaal, sug.
Okay, yara sug, yara sug, yara sug. Ma diidana taase. Naaj, salaamu calaykum madaxweyne.
وعليكم السلام. أبو سيتاي.
كيف الحال؟
الحمد لله.
الحمد لله سيتا ilmihii awlaadii.
سلام. الحمد لله أبو كله كوفي عننا أنا سينا نمبر كذا لوكي يسودك أبو بل كستنا.
Emiira, may maqlaysaa? Alla gabadha, alla gabadha naaj fiicana, alla naaj fiicana, alla naashay.
Waan ku maqlay.
Waxaan kuugu duceeyaa Ilaah jannata firdowsan ku weydiina. En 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 ami gabadhii yareed meeday?
Anaa waa tan.
Leyla, adiga noo soo qabanaya, isug. En hana Wejigeeda ha ku qabanin.
Gabadhu ha hadasho niyo wejigeeda ku qaban.
Haye, haylahaadana waay.
Ah, Hana, Hana, may maqlaysaa?
Waan ku maqlay adeer.
Habaryar Naaj baa bil walba waxay kuusoo diraysaa $50. Waa gabar ballantay qaado, oofiisa sideeda u oofisa, waa gabar daacada. Gabadhaas habaryartaa ah baa $50 bil walba ku dirsa. Eedada, eedada, ha eedada Waa ku bil walba iyada kuusoo diraysa.
Hay. Hay adeer, waa mahadsanta ku dheh.
Waxaan rabaa inaa nambarkaaga khaaska inaa u dirtid baan rabaa adoo hadeer.
Follow garaysid. Naaj baa ku qoran, naaj baa ku qoran. Waa taa halkaa geeskaa saaran. Gabar qofkii wax bara waa mustaqbal ifaya wey.
Iyaduna aflogros iyaduna.
Naaj Amiir follow gareedna. Nambarka inaa nambarka u dirtid baara waa tana naaj isu geeskaaga geeya kula geeye. Manaal soo yaray.
Haa.
Manaal is yaray Ma aragt?
Follow gareeyo.
Haa.
Okay, follow back there. Follow garee.
Lambarkaagaad u diraysaa. Yaa lambarkaagaad u diraysaa baa lagu haye.
Hay.
Haya.
Nambarkaagaa rabaa inaa u dirtid nambarkaaga suga kusoo dirta adoo saaran naaji. U dir hadda.
May.
Sideedaad bay kaaga bilaabsan. May, hadda waa caadi nambarkaagii, nambar soo ma isticmaashid adig wax lagugu soo diro.
Mid bay walaal leedahay, haa, mid bay leedahay.
Taa adiga leedahay oo wax lagugu soo dirayo u dir naaj.
Oslo anaa
Mee qalbi saafi haysa lambarka haysa baa.
Adikii hooyada haysaa mindha.
Haa, qalbi saafi baa haysa lambarka. Hana soo kuma qornayn kaa way. Hooy
Okay, qalbi saafi u dir adu naaj marka. Ma qalbi saafi baa haysaa?
Haa.
Hana.
Walaal, qalbi saafi baa haysa.
Haa.
La hadan.
Okay. Saad ma leeyahay marka? Aniga waxaan rabaa in nambarka ama hooyada hadduu ugu soo dhaco waaba goodba. Qalbi saafi u dir marka.
May.
Naaj hadduu igu dir.
Saad way leedahay walaal, tala soon bay leedahay saad leh.
Kaa WhatsAppkaan ku isticmaala saad ma lelay.
Qalbi saafi mala kaas ee aad haysid. Okay, hadda u dir aduu marka.
Hay.
Qalbi saafi WhatsApp ku dhig.
Waad mahadsantihiin adeer.
Qalbi saafi WhatsApp ku dhig.
Ka badan baa u qalantaa, shaqo shaqo iyo ka badan wax kasta waa lagu siinaya.
Ilaahay waxbarashada kuu fududeeyo, habaryar.
Aamiin aba, waad mahadsantahay aba.
Adaa mudan, xabiibti.
Miisaanka xasanaadka baa kuu saaray Ilaahay.
Aamiin, kulligeenaba, habaryar.
Hay haba.
Abaalkaaga waan gudi ku insha Allah marka.
Hay, ajir iyo xasanadaan dhammaanin adigana naaj Ilaahay kaa siiyo.
Salaam Allahi tacaala wabarakaatu. Manaal iyo dhammaan asxaabta kor saaran bateetano 15 dhegeysta.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka
Salaam dhammaantiin.
Calaykum salaam, soo dhawow.
u saaro. Dhammaantiinba intii jannada ku kulantayna Allah idinka dhiga insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Okay, isoo celi, isoo celi. Waxaan rabaa reerkii Ciidagalana waxaan ka rabaa $500. Reerkii Jaarsana waxaan ka rabaa $500. Kunka doolar maamada siiya.
Day karaa maana boowe shaqaa ku jira.
Ha aha, absolutely, absolutely. Faatax hal mar, hal mar. Faatax muraad hal mar naaj mara. Idinkoo dhan faataxa muraad wax kasta ay doonayso oo jannatul firdaws al aclaa ugu horeeyo. Hal mar faataxada. Muraadkeedoo dhan qof walba duceyni kaga baahan yahin. Qof baa waxaa laga yaabaa inay ducadiisa u kacdo inaad la mar aniga keligii ducadeeda ma kacdo. Faatixada la mara.
Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة.